Somaliland waa wax jira, runtii waa wax laga xishoodo. Okay, bal haddaan dib ugu noqdo, Ingiriis wuu yimi, ummadda joogtana raalli kama hayn waqtigaas, waana lala dagaalamay. Kaba soo gudub, Soomaaliya waa la isugu tegey oo union waxaa la qaatay union. Kaba soo gudub, Ingiriis baa magacaabay, Ingiriis baa na jeexay, Ingiriis baa na siiyey. Ingiriiskii warqaddii ugu dambeysay soo saaray bishii hore wuxuu yidhi Soomaaliya waa mid, waana mid Soomaaliyana aqoonsanahay, sarfadkeenana waa mid buu yidhi, xuduudeeda iyo waa mid buu yidhi Ingiriisku. Hadda waa Ingiriiska aad leedahay, Ingiriis baa jeexay. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda page-keeda dad ku qortaan Soomaaliya waa mid buu ku leeyahay. Marka ama shalay baad miyaydan weli seexan oo waad riyoonaysaan, mise caqli iyo cilmi iyo waxaydan akhriyin baa jira? Horta dib u fiirsada. Taa marka laga gudbo, madaxweyne Cira shalay markuu tegey ee Qatar, midnimada Soomaaliya iyo dhulka waa lama taabtaan buu ku yidhi. Miyaad riyoonaysaan mise waxbaydan akhriyin? Etoobiya shalayto waxay tiri Soomaaliya xuduuddeeda waa lama taabtaan. Waxaanaad ku riyoonaysaan, aad iska dhaadhicinaysaan, leedihin Somaliland baa jirta, xuduud baa jirta, Ingiriis baa na siiyey. Yaa idin siiyey? Xaggee ku qoran tahay? Waxbaa adduunku iyo dowladda adduunkana aqoonsan, caalam baa jira, adduunka dowlad walba oo jirta sharciyada UN-ta meel walba Soomaaliya ku qoran, UN-taas calanka Soomaaliya suran. Marka adiga isu yaqaana Somaliland, ummaddu kuma taqaano. Intaas bay ku eg tahay. Annagu haddaanu reer Khaatumanahay, qabiil baanu idiin naqaanaa. Dhulkanna Ingiriis baa yino, waqtigaa raalli lagama hayn. Marka Somalilandnimadu sheegashada horta adigaa kugu ekaato, dadka kale hala soo doonan. Meeshan aad leedahay waa xuduud iyo Laascanood baa yimi iyo war Ingiriiskii oo diyaarad wata imaan kari waaye, soo degi waaye. Bal caqliga aad naga dhaadhicinaysaan, Ingiriiskii oo wata diyaarado oo xuduud wata Laascanood soo degi kari waaye oo imaanayey imaan kari waaye oo ciidamadiisa keeni kari waaye, oo intaas oo boqol oo ciidan ay kaga dhinteen, oo intaasoo korney lagaga dilay. Aduu miyaad waalan tahay adigoo qabiila oo shan xabaa inaad tiraa Laascanood baan xukumaya, xuduud baan xukumaya, yuucadaan tegaya? Are you crazy? Ma garan karo, yani caqliyadda ku siinaysaa inaad yani ku fikirtid ma garan karo. Okay, taa haddaan ka soo gudbo, qolyahan kale reer Puntland qaylinaya mataqaan, horta qalbadaa jaban. Qaar badanoo waxaan arkaya Dhulbaanta saa ugu meeraysanaya, waa Jaamac Siyaad iyo waa naaleeyahan. Horta xanuun Dhulbaanta la yidhaahayaa, kuwaana u jawaabi maayo. Horta Khaatumo ayay ka masayreen. Marka reerkaana waa lagu yaqaanaa masayrka iyo way leeyihiin. Haddaad aragtid qof yacni ku meeraysanaya Dhulbaanta iyo Jaamac Siyaad iyo Caligari iyo waxa, waa qof yacni ka masayrsan. Kuwaana horta anigu u joojin maayo waxay yihiin iyo waxba, anigu kuwaana waxba odhan maayo. Weligood baa isaga masayrsadeen, ha igu mashquuleen. Maamulkaygaan dhisanayaa. Ninkii buurta soo duminayow soo dumi, ninkii dagaalami karayo itaal hayana dagaalan, ninkii faani karaya halkan moodi karaya in wax lagu faano siyaasad iyo yani hadal wax lagu xoreyn karayana yani ha xoreeyo. Haddii ay maanta ay tahay Puntland, ay tahay ay wax jira tahay oo ay maanta ay tahay maamul jira, adeer, 7 iyo 13 qabiil oo Puntland dega baan Laascanood noogu yimi oo dhammaantood ka soo cararay meesha la yidhaahdo Puntland ka soo cararay. Haddii ay wax ku og yihiin, adeer, iyagaa joogi lahaa, iyagaa joogi lahaa oo meeshaa joogi lahaa. Adeer, halkaa meesha Boosaasana waxaa xukuma nimankii itixaanka ahaa, halkana amni kama jiro, xaggana Hawiyaynu ku daraynaa. Marka qolyihiinan dawaqsanee intaa ku meeraysanaya Puntland baa sidana, Puntland baa sidana, Puntland baa sidana, adeer, Puntland anagu shalayna waxba maanaan ogeyn. Annagaa waxaan ka dhignay iyagoo samaysan kari waaye maamulba, afar shan oday oo Dhulbaantaha u tegay oo wax u sameeyey. Maantana wixii annagaa adeer laad ku dhufannay. Marka adeer, sida uu Dani la waalwaalanayo, marka Etoobiya naga soo dacweynayo, marna Imaaraadka naga dacweynayo, adeer, sida kuwaasoo baska waalan kartaa. Qaar halkan ku dawaqayo internetka meeshan TikToka maalin walba kaga qaylinayo Dhulbaanta sidana, Dhulbaanta. Adeer, annaga Dhulbaanta waraabaan nahay, waraabana cay iyo xumaan iyo cidina wax nagama qaadi karto, cidina wax nagama qaadi karto. Marka waxa weeye intaad riyada ka baxdaan, markaad halkan imaanaysid waxaa loo yimaadaa dadku inay wax kaa faa'iidaan. Haddaad been sheegtid, been haddaad sheegtid.
Aysar marka halka iga dhamaad dhegeysanaya.
Adeer, waa sidee?
Ma dushaa iskale, ma dushaa baa iskale.
Su-aashaana rabaa inaan ku daro, waa ku siinaa, waa ku siinaa. Maya, adaa iskale, sug, su-aal baan rabaa inaan ku daro.
Ma wax su'aal.
Warkaadi waxaa wada qaylinina horta, hal qayl su'aal ku daro. Sug, marka waxaan weydiinayaa Shan maraa su-aal weydiina, u kaadi.
gabadha u kaadi.
Marka Somaliland waxay u socotaa xuduudda Ingiriiska u socotaa, oo iyadu warkeedu waaba cad yahay. Waxaan rabaabay tiri xuduudda Ingiriiska uu dhigay baan rabaa.
Wiilkan Dhulbahantaha ah.
Adaa degana ma ogtahay xuduudda?
Walaal, muudka gal Maya, waxaan rabaa shan maro waxaan maqli jiray ilaahow haa iyo maya laba dhinac ha nooga wada yeersiinin.
Sug horta inaad anaa su-aasha la weydiiyey balikaadi.
Shalay waxay ku caytamayeen oo Laascaano looga caytamayey gaal xuduud uu dhigay bay Isaaq raadinayaa. Wiilkaa Dhulbahantaha ah oo shaxda tegay doraad, shaxda waxaa marta xuduudda Ingiriiskaa marta, Dhaharna waxaa marta xuduudda Ingiriiskaa marta, Qowna xuduudda Ingiriiskaa marta. Muxuu ku kala duwan yihiin marka wiilka Hargeysa jooga xuduudda raadinaya iyo wiilka Laascaano xuduudda raadinaya? Maxay ku kala duwan yihiin? Taa horta intaas laga jawaabaan rabaa kow. Midda labaadna waxaan rabaa taas in laga jawaabaan rabaa, ilaa waxay ku leeyihiin dadkan Ingiriiska xuduuddiisi baan kasoo horjeednaa, haddana iyagu xuduuddii Ingiriiskay raadinayaan oo shaxday raadinayaan, waxay raadinayaan Dhahar bay raadinayaan, waxay raadinayaan Qow bay raadinayaan, waxay raadinayaan xuduudda Ingiriiskay raadinayaan. Maxay labada aragtiyood midda Hargeysata maxay ku horta u kaada?
Anaa ugu jawaabay Solomon, sorry, anaa ugu jawaabay.
Horta war qofkii raba ha ka jawaabee su-aashaas. Fiiri horta, qofkii raba ha ka jawaabee su-aasha. Taas waay, taas waay kow.
Daqadahan ala isaar markii anaa
Midda labaad, sug horta.
Hadalkaana
War horta waxaa rabtaa ka jawaaba, u kaadi.
Waa ku siinaya.
Sug bal horta midda kale.
Waa ku siinayaa su-aasha anay weydiisay, waa idin siinaya.
Shalow maro marka, shalow maro su-aasha iga kala jawaab. Wiilka Hargeysa joogay, wiilka Laascaano jooga, annaga haddaan Soomaali nahay maxaan ku kala bedelan karnaa? Sababta aan ugu hiilinayna kan Laascaano jooga, kan Hargeysa joogana aan u buusayna maxay tahay? Marka su-aasha iga jawaab.
Su-aasha kolley aniga dee haddaad fekerkayga dee aad weydiisay, dee imika nimankan imika reer Laascaanood ama Sool jooga ilaa Qow bay haddan u socdaan oo shaqadii Somaliland iyo xadkii ay Somaliland soo xidhi lahayd bay ila tahay inay shaqadii inay iyagu wadaanba. Imika shaqadii bay hayaanba. Marka xadkii iyagaaba soo xidhaya, waa kuwa xaggan ilaa iyo Qow ku socda. Ha eeg, su-aasha gabadhaan uga jawaaba, waa aniga fekerkayga say ila tahay.
In adeer anaa ma fiiri, anaa madushaa ka horreeyey oo ninkaa ku xigay madushaa si igu xujiya
Waa idin siinaya marka adaan kugu xijinaya. Haye, ii keen.
Ha, si madusha.
Marka aniga fekerkayga say ila tahay, shaqadii Somaliland bayba hayaan oo iminka iyagabaaba xadkii soo xidhaya, waa kuwa ilaa xagga Garoowe. Dhinacan keliya hadda kuma sugnaa. Dhinacan waa kuwa soo tegaya ilaa Qow bay ku socdaan oo waa kuwa dhinaca Warsangeliga iyo dhinacaale aan soo xidhno xadkaa la soo xidhaya. Marka shaqadii anigu fekerkayga yaree gaaban haddii aan qiyaaso, waxay la tahay shaqadii Somaliland nimankani iyagaaba xadkii soo xidhaya Somaliland, faraha laga qaado baan leeyahay. Aniga saasay la tahay. Hawl qaran bay hayaanba, iyagaaba isxilqaamay oo xadkii bay soo xidhayaan. Marka dee wixii dambe dadka kale iyagaa ka jawaabi doona oo runtii ha waaye soo dhawaada. Shaashadana inoo garaaca. Haye, sii daama.
Waaye. Aad iyo aad niyow, horta arrintan iyadu waa iska dhib yar tahay. Ani mar horaa su-aasha la weydiiyey. Marka xuduudka horra waxaan sheegay xuduudka meeshaan sharci general ah ma jiro. Markaa xuduudku waa qoriga afkiisa, ninba inta uu ceshan kara weeye. Adigaagan intaa hadda aad sheegaysid, haddii aad leedahay awood iyo tamar aad ku joogto, dadka joogana aad ku caburin karto, xuduudkaagu ahaan lahaa. Marka xuduudka xaggaa haddii ay tahay waxa weeyaan Somaliland iyo haddii ay tahay Puntlandba, waxa jaangoynaya waa awoodda Dhulbahantaha iyo waxa weeyaan iyo Warsangeliga, waa qoriga caaradiisa. Marka adiga saad u tidhi baa loo odhanayaa. Marka markaad adigu faysoyaa tahay Puntland, marka Dhulbahantaha iyo Warsangeligu faraha ka qaadeen kamaadan diidanayn Isaaq. Marka Dhulbahantana kama diidi kartid midaas liq. Dhulbahanta iyagaa ka diiday kuwan, waa inaad fahantaa wixii Dhulbahanta iyaga ayaa ka diiday kuwan, adiguna kamaadan diidanayn Isaaq. Marka adigu horeyna ugamaa diidanayn Isaaq, haddana Dhulbahanta kama diidi kartid. Waa intaa. Marka waa qoriga caaradiisa wey xuduudka lagu sheegaya, waa lagu odhan, marka waa lagu fadsiinaya. Taas waa mid ah. Qodobka labaad, maantana hanaankaad wadaan waa halkii abid buu yidhi idin hadda ka horgeliyey.
Abwaankii maxaa helay? Waaba shaashada garaaca, shaashada garaaca. Abwaankii maxaa helay? Kool baa soo galay shaashada inoo garaaca.
Dhameeyo. Wiilkaa suldaanka sii, wiilkaasaa wiil Warsangeli ah, isagaa hadlaya.
May xadka laftiisa.
No, no, oy, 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 waa shaqad baa meesha, qad baa Faiso socda, qadka raaca, laynka raac Faiso. Waa ku dhegeysanay.
May dhib male, adiga laftaada waa lagu soo gaadhsiinaya naadir, waa lagu siinaya, waa lagu siinaya,
Macnaha dilaba soo gaarsiinaya lada.
Hadalka waa lagu siinaya.
Ha, waa lagu siinaya, waa lagu siinaya, laakiin walow ay dadkii deegaamaduna joogaan oo si ay xadkii wixii garanayaan.
Maya, fiiri Meesha waxaa tirahdaa waxbaan ku waxaysanaynaa oo dad baan ku
Maya, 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 maya.
Waa isku ohindirsanaynaa na dheh, waa kaaga tegaynaa, wax weyn maaha.
Maya dee, ma dusha u dhibato, igu xeji baa tiri, waa lagu siinayaa.
Ha, igu xiji ma dushaa baan ku yidhi.
De markuu shaaban markuu dhamaysto dee, ha, markuu dhamaystaan ku siinaya.
Horta
Ha, markuu ma dushaa dhamaystay si maxaa kugu dhacay?
Horta siyaasi shaluu maray, su-aashii siduu uga jawaabay baa aad u qurux badnayd oo
Horta dee u qabo
Inaadan waa siinaya, anaa siinaya, anaa siinaya.
waa dad Somaliland dara buu yidhi, hadda soo xidhay iyaga Somaliland ba soo xidhay.
Aye, ha, dee xadkii aniga saasay la tahay, xadkii bay soo xidhayaan kolley.
Waxaan xasuustay sheeko Maxamed Siyaad Barre yidhi, Allah u naxariistee, berigii SNM baa waxay markab shidaal iyo sigaar wada, kalluumaysi boobana wadabaa SNM qabatay mowta. Maxaa Siyaad Barre BBC laga warayso dhii markab baa halkaa la qabtay oo shidaal iyo wade oo Ruushku leeyahay, oo wuxuu ku leeyahay anaa madaxweynaha, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa ku saxan yihiin buu yidhi berigaa mowta. Marka waa muwaadiniin reer Somaliland oo leedahay xadkay soo xidhayaan ya.
Absolutely, weliba iyaga
Shala maroy, shala maroy, hadhow u saar, hadhow u saar, hadhow asaga u saar, ii saar aniga. Hadhow asaga u saar.
Okay, adaan kuu saaraya. Marka anigu waxbaan aaminsanahay hadda faysise hadalka ii weydiisay, muwaadinka Hargeysa jooga iyo muwaadinka hadda xadka kusoo socda, keebaa wax lala dhiil garan kara?
Ma Duushaayo qolo reer Puntland oo sirqaas oo mirqaasan waa lagu siinaya. Maxamed Cali baan weydiiyey, ma ogtahay dadkeenu badanaa ma fahansane. Waxaan ku idhi Dhulbaanta shaxday weerareen, Baranna waa weerareen, qowna waa usoo Dhaharna waa weer, qowna waa usoo socdaan, xuduudda Ingiriiskana way xirayaan, aragtida dowlad dhexe oo xoog badanna way xambaarsan yihiin oo Xamar laga rabo oo 18-kii gobol inay Xamar hoosgeeyaan bay rabaan. Maxay kuugu kala duwan yihiin? Marka wiilkaa rabo waxaa idhi inuu koonfur iyo waqooyi wadanka u kala gooyo aydan isku aragtiga ahayn, iyo kan Xamar jooga oo 18-kii gobol raba inuu Xamar hoosgeeyo mar labaad awooddii xoogga badnayd oo 60-kii, maxay kuugu kala duwan yihiin? Alla markaasaa beejajkii lagu kala cararay. Waxaa ir warqow.
War ii saar, ii saar, ii saar, ii saar, ii saar, ii saar.
Waa siinaya,
Hal saac baan fadhiyaa, hal saac baan fadhiyaa, hal saac baan fadhiyaa. Ceeb, waxyaala qaar ceeb wey, wallahi waa ceeb waxaas. Saar.
Waa ku siinaya, waa kan, sii daa, haye, sii daa, waa aniga.
Horta niyo, horta aad iyo aad baan caawa u qoslay. Horta hadda ka horba waxaa la yidhi oday Isaaq ahaa, waxaa la yidhi waagii dowladdii Soomaaliya ee Xamar tagtay, ee Hargeysa tagtay, weligiina dadka reer koonfureedka ah ee muusan arag oo maaragtay jareerka iyo jilaaco. Markaasuu niman askarho madaxdegalho jareer oo arkay hoshe aarnow waar annaga iyo South Africa goormuu Siyaad isku kaaya daray? Waar annaga iyo South Africa goormuu Siyaad isku kaaya daray? Horta caawa in caawa ay isla ooyayaan labada maamul ee maamulka Hargeysa iyo kii kale ee muxuu ahaa Garowe isla ooyayaan. Horta waa caawa habeen aan sugayna way, waa habeen aad iyo aad u qiimo badan way. Waxaa kaloo meesha taallaa waxay tahay in caawa nidaamkii Siciid Cabdulaahi Deni ee gabagaboobay, ee wakhtigiisu dhammaaday, ee ilintu ka socotay, ee fashilmay, ee xabsiga ku jiray, ee dadkiisa kala irdheeyey, ee kala diray, ee haddaad boqor tahay iyo hadday baha tahay iyo hadday shacab tahay intaba cunay, in caawa Faa'iso keliya ku soo hartay, Faa'iisana ay noqoto wasiirkii Maxamed Siciid Saxaaf ee Ciraaq, iyadoo aeroboorka iyo caasimadda la haysanayo. Waa taagannahay weli, waa noolnahay weli, waa taagannahay, dastuurkii baan ilaalinaynaa, dalkii baan ilaalinaynaa, muwaaxidada Ciraaq baan ilaalinaynaa. Halkaasi caawa Faa'iso taagan tahay. Meel allayleh bahashu dhammaatay, lagu kala tegey. Ciise Maxamuud halkaa indhihii shitay, bahdi Rooble iyo bahya.
Maxamed Cali, habeen maalin walba inaad iga baridid oo aad tiraahda kaala Xasan taageer, markhaati baa ka tahay. Maya, inaad habeen maalin walba luuqa fiiri, may, waa lagu siina horta.
Maa ka dhexgelina daada ka dhexgelina.
Aqaylina Luuqa inaad tiraahda kaala Xasan nala taageer, markhaati baad ka tahay oo aad iga fursan lahayd.
Waa kuugu darayaa minidka, waaye, waa kuugu daraya, haye.
Igu dar, igu dar, igu dar.
Iyo dhib male.
In marka in walaashay Faa'isa caawa ciidan dowladdii dhamayd ee 27-ka sano jirta caawa ay Faa'isa ku soo hartay oo ay leedahay waa muqadas, Laascaanaan haysanaa, shaabta xaggaan fadhinaa, Somaliland shaxday fadhidaa, Ceerigaabo waxaa iskale Somaliland, annaga intaan leenahay. Waxaad arkaysaa markuu nidaamku gabagabadii yahay aa noocaas dhaqankiisu yahay. Faa'iso, nidaamka aad taageersantaa Saciid Cabdullaahi Deni, dal midaysan iyo degaan midaysan iyo ummad Harti la yidhaahdo iyo Daaroodka meesha degan oo midaysan baa loo dhiibay. Intii loo dhiibana maanta gacanta kuma hayeen. Warsangeli tag, Dhulbahanta tag, dashiisna waa kan meesha la yidhaahdo Laascaano taagan.
Cumar Maxamuud saldanadoodii odayaashoodu waa kuwaan bareliskiiyo baasha saaran, sariiraha saaran. Boqorkii guud ee balweynta Daarood, xafidahullaahu, sharaf iyo karaamuu leeyahay, waa ka carara dalkii. Ciise Maxamuud waa kuwa barxadda jijiifo. Horta Puntland jirta oo caawa nool horta ma jirtee. Waxaan un la sugayaa markii la dhammaystiro labadan dowladood oo midoobayo, Qaatumo iyo Maaqir, ee saldanooyinkan gaamurka ah ee khatarta ah ay midoobayaan. Markay dhammaystaan hawshooda, in annaguna haddaan reer Galmudugna dastuurkeennii oo Cumar Cabdirashiid noo saxiixay, Cabdiwelina saxiixay, oo ahaa Galmudug la yidhahdo stateka la yidhahdo, inaan dhammaystirno oo magaalada Jariiban oo naga maqan iyo magaalada Goldogob wadahadallaa noo socday aan dhammaystirno. Dadkii reer Mudug ahana ay odayaal ka dhaweeyaan hawshanayda dhamaysanaan rabnaa. Waxaana nidaam dawli ah dalka ka hana qaaday, barwaaqaa dalkii ka socoto. Haddaad caawa dhanacayso, gabdha masaakiinta iska caydo, qabiilla caydo, Axmed Madow baa halkan fadhiyo. Mar waxaa leedahay Axmed Madow waa dowlad oo hala raaco, mar waxaa leedahay kaaruu saaran yahay. Qalqal baan halkaa ka aragnaa, qalqal aad iyo aad u weyn baan halkaa ka aragnaa. Waa qalqal baa jiro. Mar haddii dad aanan marka talada iyo nidaamka iyo maanta aan Soomaali waxay tahay aqoonne ay taladu qabtaan noocaas way. Bal caawa yaa isku sanbannaan tihiin? Bal noo sheeg yaad isku sanbannaan tihiin. Aan dhamaysta 2 daqiiqa dhimane. Bal caawa nidaamkii gaamure iyo 20-ka sano jiray ee saaxiibada lahaa, ee Soomaali ku xirnaa, ee waqooyi ku xirnaa, ee xagga ku xirnaa, caawa yaad wadataa caawa? Bal caawa yaa Soomaali oo reerkani waa saxan yihiin ku dhahay caawa, adigoo victim ah iyo nin kaloo victim ah unbaad yaad dhabarka saarteen. Waxaan rabaa nimanka hadda ay ku hay xuduudda lasoo xirayaa niyo fiiri, dadku dowlad waxay ku noqon karaan marba haddii nidaamkaagii iyo ciidankaagii iyo hubkaagiiba bardhacad lagaa dareersaday, raggaagina lagaa dareersaday. Ninka intaa awooday dowlad waa noqon karaa. Annagu waxaanba aaminsannahayba Qaatumo in ayba tahayba, haddaysan garaadadaas aysan ahayn maanta awoodda keliya waqooyiga iyo centraalka iyo bariga Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya iyo centraalkaba maanta dowlad ka ah oo say u abaabulan yihiin, hubkay haystaan, siday u diyaarsan yihiin, cid u diyaarsanayso anaa iskale.
Saalaxa waa ku siinayaa.
Hal daqiiqa dhiman, hal daqiiqa dhiman, Salomarow.
Waa ku siinaya hal daqiiqo. Waayahay.
Halkii daqiiqo aan dhamaystaa, aan dhamaystaa.
Haa, waad dhamaysanaysaa. Intaan kuu saaraya, Maxamed Cali, oo adiga laftaadu Somaliland baad la shaqeyn oo xadkaad soo xidhaysaa. Ku soco.
Marka inaad Somaliland, marka niyo horta awoodda keliya ah ee maanta waqooyiga Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya centraalka controlayso horta waa dowladdan Qaatumo iyo maaqirteeda isku imaanayso. Taasaana keentay in dowladda federaalka Soomaaliya isku.